Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidanka dulmidiidka, ciidanka ururka cadaaladda iyo sinaanta, in mushaharkii loo qaybin doono oo dhiirigelin iyo horumarin halkaa laga sii wadi doono. Waxaan ugu mahadnaqayaa kale guulihii ay ka soo gaadheen intii ay obreshanada fuliyeen ciidanku, sida midnimada leh ee isku tiirsanaanta leh, dadaalka badan iyo tababar qaadashada dheeraad kalena waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan maanta qolyaha horgallada u ah sheegaanta ama Muuse Bixi gruubkiisa ee haybta aanu wadaagno. Waxaan u sheegayaa inaannu iyaga kaga horrayn doonno cid kasta oo aannu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonno, oo inay nagaga xun yihiin Muuse iyo gruubkiisa. Wacad waxaan ku marayaa inaanaan ka waaban doonin, inaannu walaalkay noqon doonin, inaannu adeerkay noqon doonin ninka iga mabda' duwan ee iga soo hor jeeda ee dadka beenta u sheegaya eele waa la heshiiyey. Waa beentii. Ummaddu waa aragtaa. Ciidankani wuxuu diyaar u yahay in uu la dagaalamo musuqmaasuqa iyo cadaaladdarrada baahsan ee maamulka dullaysan ee jeegaantu samaynayo. Waxaan halkaa uga faa'iidaysanayaa kale qolyaha sii ilaashanaya shilimaadka ee weli jeegaanta u shaqaynaya. Waxaan leeyahay ciidankii mushaharkii waa u bilownay, xeradayada iyo xafiisyadeeduna waa u furan yihiin. Dhammaan ciidamada gudaha wixii shaqo iminka haya ee diyaara mooyaane, annaga nala shaqaynaya mooyaane, wixii kale ee qori sita ama hubaysani inay ka soo faylaan xeryahooda oo ay yimaadaan baanu ugu baaqaynaa.
Silarigii waa u bilaabaynaa ciidanka, maantaanu siinaynaa haddii Allah wadala ogolaado shaharkii, iyagoo ay gunno tahay haddana waa la kordhin doonaa insha Allah. Kuwa maanta leh waxbaa generaalku wuxuu abaabiyey hawshii aanu lahayn, jabhaddu lahayd, Soomaaliya u gacan la saaray, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Mabda iyagu waa kii hore aanu halkan ku nimi, waa halgamaynaa, halgankaygaanu sii wadan doonnaa haddii Allah wadala ogolaado. Markaan ka hadlo dhinacyada kale, madax dhaqameedyadayada ku sugan Ceerigaabo ee wada howlaha aanu ognahay ee ka shaqaynaya qorshaha madow ee dhagaraysan ee doonaya qorshe kasta inay jabhaddan ku majaxaabiyaan, gudahaan ugu geli doonaa haddii Alla yaho, gudaha waana layn doonaa. Cid kaleba u jeesan maayo, cid kaleba maanta u jeesan maayo, waayo cadowga gudaha iyagu noqday. Ha fahmaan taa. Ta kale, jabhaddu horey u socotaa, horey u socotaa, dhowaanna way ka guuri doontaa halkan haddii Alla yidhaaho, gudahay geli doontaa, wakhtigeedii waa la gaadhay. Suxufiyiinta xidhxidhan ee laga joojiyey shaqada, waxaan leeyahay xorriyatul qowlka ha la sii daayo, suxufiyiinta shaqadooda ha loo sii daayo, ha loo sii daayo, ha loo sii daayo. War dagaalama idinkuna, dhagaxa tuura haddaa wax kala garan weydaan, haddaa wax kala garan weydaan dhagaxa tuura, taxriir ka sameeya, laamiyada fadhiista.
Ummad garasho dheeroo guyaal soo jireenoo gobonnimo ku caanoo geygeenna Soomaal gees walba ku nooloo gafka aan aqoonoo gardarrada ka diiroo guluf iyo colaadii goobaha dagaalkiyo halka laisku gowraco aan ka gaabsan weligood, goob kastoo la joogana aan guusha laga helin, oo godobta raagtay gocashadu ka dheer tahay, oo gelina limintood la gamaan shisheeyuhu aan gaabsi noqonoo marka geela laga dhaco misna galabtii aarsada. Waa reero gaaroo beelaha Garxajis iyo Gudabiirse iyo Arab, Ciisaha galbeed iyo Dhulbahanta gobow iyo gujadana ma yeelaan. Intay gobol dhex joogaan gabay laguma koobay Gacanlibaax Hargeysa Saylac goonyaheediiyo Boorama gusheediiyo Balligubadle iyo Hawd Xarshin gurundhigeediyo ilaa Hara Garduur iyo Gaaraa Bidhaaliyo Gubadguun dusheediiyo Gorgor bay dhex joogaan. Dhabarooble gaadhkiyo goonyaha Wardheer iyo ilaa Hara Garduur iyo Gaashaamo loo galo ee gaalka gudinta iyo toorrida ku gowraca ee beri guntiis iyo ilaa Oogis gaadhe Goof iyo Xamaas iyo Gudwaraabe iyo Bohol xeebaha gelayay guumaysagteediyo Garow iyo Majeerteen Harti gacal wadaagaan gees walboo la joogana magacooda gaarkaa garanaayo nooluhu ee geesiyaashii ragga guusha dhaliyo guurti iyo cuqaal iyo garaad iyo abwaanada guulahay ku deeqay geygaba ka taliya. Haddii ay gadoodaan guddi iyo dad gaar iyo dowlad iyo gumaystiyo jeegaan iskuratayo gaal iyo shisheeye colka way gumaadaan.
Ma ogtahay Galeydhow gobnimo durkii gumaystaha necbaaya intuu duurka kuu galay geygoo dhan maamulay ee duurkan guushii gaadhsiiyey nabadee gaajadiiyo haraadkii u mutaystay geerida wiil Garxajisu yahay. Ma ogtahay Galeydhow geesigii lix loo go'ay waa mujaahid gaaree markuu galay xabaasha inuu nacabi soo galay Gacaytiyo Libaaxiyo Geedi iyo Maxamed Cali Haragwaafi iyo Good Maxamed Mooge iyo Guri. Ma ogtahay Galeydhow guddi inay hoobteen sidii degelka guul iyo ictiraaf u geeyaan rag baa gargaaree. Waxaa jira garaadow raggu yaal dagaal iyo gardarriyo xadgudub iyo gaadmo iyo habaar iyo ila rabay gumaado gam ku noqday kal shaalo lagu gubay nugaalo gocashana ku caanbaxay. Dowladduna garab iyo gargaar ay u fiiso jeegaantu gacansaar Galeydhow la leedahay. Aan taabta goboodee gurmad weeye maan sida Garxajisuu diraayo beri guntii ku socoto nimankaa garhweynayo Sacdiinu isgaran karo. Ninka maanta godobtii gocashada abuuray garashada ka liitay beelihii gudboonaa inba geesu tuuray gaashaanbuur sameeyey Arab iyo Garxajis iyo Gudabiirsi diiday Dhulbahantana gantaal iyo ku ganaya rasaaste guusheenna diidan iyaa nabad ku soo gaban. Ninkii gafka bilaabay kala guray dadkiisa hubkarada keenow intaan gabalku kuu dhicin aan dhiig gubolayn iyo meydka go'yo dhaawacu ku soo gelin kaa guuray anigu yoorido gurguro gurigaadu dhalatayo gabiila u soo tali.